Marna igama qarsoonayn Shabaab in waqti aada u kooban looga adkaan karo. Cidda ka adkaanaysana waa uun Soomaali. Kaalmo ajnabi dabcan Soomaalidu way u baahan tahay, laakiin dagaalka iyo cidda Shabaab jabinaysa waa ciidan Soomaaliyeed iyo shacab Soomaaliyeed. Xilligaas oo maaragtay hadda 2024 December iyadoo la gooyey ayaan anagu nimid. Markaan tashanayna waxaan ku qanacnay oo aan maaragtay iyo istaraatiijiyadeenna in aan 2 sano gudahood Shabaab lagu soo afjari karo, ATMISna looga maarmi karo. Marka wax sharaxaadayda horena way ku jirtay. Shabaab jiritaankooda iyo xoogaysigoodaba wuxuu ku yimid ducfi dowladda iyo go'aan xumo in ee la wajaha ahayn. Dabcan waa dowladaha oo maaragtay naga caawiya xagga cirka waa badan yihiin. Dowladda Turkiga waa maaragtay cir keliya nagama taageerto, waa maaragtay militarigeena qeybta hadda ugu ballaaran oo Gorgor la yiraahdo iyadaa soo tababartay. Waa heshiis defensa naga dhexeeya. Dowladda Ingiriiska maaragtay waa maaragtay waana garab taagan tahay. EU-da waa howlahaas way nagu garab taagan tahay. Dowladaha maaragtay Carabta, maaragtay sida Imaaraadka iyo Saudi Arabia iyo Qatar iyo dowlado fara badan ayaa nagu garab taagan howlahan.